Muuqda.
Ha, dowladdan anu markaan study ku sameeyey ee aan nin weyn baan caqliga rogrogay, dowladnimo qarannimo muuqata ma waa dowlad qabiilnimo muuqato ku ololeynayay. Waa la dhargay, waxbaa la cunay, waxbaa la naqsiyo ayay ahayd. Dowladdan ha ka sugunaya qarannimo ka muuqato. Waxay ku leeyihiin qaar baa wax soo qorayay iminka ina khayreeyay, wuxuu ku leeyahay dowladda hore ka mas'uula.
Bal ka war.
War mas-uuliyadda saaranba ma fahansanaa qofka bini'aadmigii markaanu garanay mas-uuliyadda saaran iyo meesha inuu joogo waxaa loo keenay.
Midda kale, isagu miyuunan rukunkii dowladda rukun ka mid ahayn oo tii hore iyo tanba unan u ahayn?
Maya, horta baarlamaanka maanta waa la furay, laakiin waxna ciyaalka la yar orday microphone. Iminka Cali Xaamud si fiican buu hadlay. Wuxuu yidhi war annaga Xamse dagaal baa naga dhexeeya, tala qaran baanu ka yeelanaynaa. Qarankii yaa ku hogaaminaya? Qarankii yaa ku hogaaminaya? Huis madaxweynihii maanta tijaartu u sameynaya qado baadhaba ku jiray.
Bal waa runtiisa inaad maanta ma maalinaynu tijaari iyo riwaayad iyo qado iyo macsuumada ku jirnaa.
No, waa maalin bay ahayd maanta dalku danta qaranka laga shiro, wixii laga qaban lahaa arrinkan loo diyaar garoobo oo dadka la jiheeyo.
Maraa waaxid.
Ha, marka inaad dhibaatayna haysata waxa weeyaan nimayow qarannimadii qabiil bay nagala weyn iyo inaad arkeen waxaan noqdo iyo walaalkaa brisel waxaan la cunayaana Ilaahay malax iyo ha kaga dhigo iyo dhiigay islaanta bannaanka joogta ee qorraxdaa fadhida ee cashuurtay bixinaysay inankeedii ugu weyday security geela u difaaci weyday oo caafimaad bay ku weyday oo waxay ku weyday waxbarasho bilaasha. Suur baa loo soo xidhay, mushahar 3000 la qortay.
Nacam, kaba badan, waar ka badan.
Iyo 4000 ayaa la qortay.
Afar bay qaataan Xildhibaanadu afar waa kuwii 4200 ansaxday, afar bay iyo 200 bay qaataan.
Bal dambiyo waxaan ka yaabay bajetka dalkeennu waa 560 milyan ilaa 900 oo milyan.
Falanqasaro. Waan ku soo celinayaa, falanqow, falanqasarow.
Mushaharkaynu bixino iyo Bajetka dalku isma laha.
Falanqasare isuginaadeen. Inaan may maqlaysaa?
Ha.
Ma inan kanaan sheegaya qofkii hadlay, waxaan rabaa dad baa soo haysta inaan yara dejiyo saan u soo celiyo.
Markaan anigu waxaan u arkaa
Hay hay, anay deji, anay deji, anaa ka baxayo.
Ha, waad soo noqonaysaa, adaa wax hadlay jooga inaad ere. Okay, hay way.
Hay hay.
Hadda Warar aanan hubin baa iga soo gaaray xagga Etoobiya.
Ha ku soco.
Dadka Etoobiya degan ee ka warhayo warkaa raadiya.
Kow.
Xarshin iyo Daroor iyo
Arabsiyaa warka Itoobiya Arabsiyaa inoo keenay.
Abaso dhulkaasoo dhan ciidama lagu soo guraya New Police.
Halkee lagu soo gurayaa?
Xarshin iyo Daroor iyo Abakor iyo iskoyska dhulkaa maartay aynu degno dhan. Warkaa ma hubo, qof baa ii sheegay, weli ma soo xaqiijin. Qofkii reer Etoobiya dhulkaa la hadli karo, bal ciidamadan in la jiraan iyo kale hala soo hubiyo. Sababta loogu soo guri leeyahay amnigaa la xidhaya, amniga ka imanaya, amni xumada ka imanaysa halkan maxay tahay? Anu garanayo.
Waan gartaa.
Dalkan dagaal baa lagu soo qaaday naadir, ama cirkaa laga soo qaado, dhulka laga soo qaado. Dowladdana ka filayno ma aha inay wax ka qabato. Anugu caqliga kama filayo, laakiin shicibka waxaan leeyahay waar idinku dalkiina dadkiina hagaajisto. Weliba nimanka aad ka hadlaysay ee oog ilaayo wixii Etoobiya degan ee hubkooda haysanaya, waar hubkooda yaanay qaramaynin. Inta kale iska qaramayso, iyaga colbo uma dhaweey.
Iminka maanta Boqorkeen in lasoo weeraray soomaad maqal?
Wallahi hurdada iga toosiyeen markii lasoo wacay, waaba la hadlayey.
Marka
Askari ciidanka qaranka xabad kama ridin.
Oykaadi dowladii lahayd annagaa dalka ka mas-uulahe lahayd, Muusena lahayd isagaa dalka ka mas-uulahe, habarta ridu ka dhiciso Muusa ridaa dhicisay ka mas-uula, meeday mas-uuliyaddeedii iyadu iminka?
Dee inaan maba garanaya xaq wax saaran be. Madaxweyne sidoo kale cuntada cunaya, bariiska dadka u karinaya, iska baadheeya.
Okay, marka reer miyigaasi inay ku dacweeyaan geeloodaa lalaynaya adhigoodaa miyaan xaq u lahayn?
Xaq bay u leeyihiin. Mas-uuliyadda dalka qofkii dhintay, habartii dhaawacantay, qofkii kufaa, nin baa mas-uuliyaddooda qaaday dee.
Maraa waaxid.
Dowladnimada inaa saasa, dowladnimada inaa wax wada la wadalayo la iska xisaabtamo.
Markaa baliikaadi maanta geelaa lasoo weeraray, haddii uunan ninku qorigiisa haysanin oo qorigiisa isku daaficin, yaa u daafici lahaa? Ma idinkiyo geeliinaba ha lalaayay ahaan lahayd?
Dee walalayn lahaa ciidamadaas SSB baa ka dambeeyey ku dhaweeya ka furee.
Ila waa kuwa afar iyo labaatanka saacadood le hubka waa laydinka guraya, waa laydinka xeraynayaaye. Markaa ma waxay yacni yaa haddii hubka laga xerayn lahaa, ila maanta iyagaa geeloodii ka ritay, cadowgii ka ritay oo iska celiyay oo wayba eryadeen baa la yidhi. Iyaguna madaafiic bayba la soo dhaceen baan maqlay geelii. Yaa ka celin lahaa haddii waxooda ay haystaan laga guri lahaa ayaan hore?
Dee su'aasha anigu 100 qof baan weydiiyo, dowladdan sheegada ka tirsan iyo odayaal iyo cid walba, cid kaaga jawaabaysa lama hayo, ma jiraan. Qofku ma garanayo, qofku dhibaatayna haysta wax weeyaan. Qofkan wuxuu ku leeyahay wuu ordaya, wuxuu ku leeyahay dowladdu ka tirsan, wasiir baan ama hebel baan qaramee, war adhiga iyo difaac iyo ubadkayga ma garanayo.
Marka wax la doqon xuskushii lagu xidhi lahaa walba xuduudeeda isaa ugu sidataa xadhigii lagu xidhi lahaa.
Waxa weeyaan waxbaa lagu soo yidhi dadkana waxaan ugu badanaynaa dadka inta wax lasoo qaado lagu shubta wixii iska qaato, inta wax lasoo qaado lagu shubta wixii iska qaato. Maasha Allah iyo kuwaan inta ordaa seexanaya, war waad ku dhimanaysaa, ma garanayo. Wuxuu ku odhan ciidanka wareeji, dee hala wareejiyo. Marka waan islaamintaasaan iskaga baxay.
War waxaan lagu soo qaatay. Okay, ku soco, soo dham.
Marka waxaan ku waxaan kusoo koobaya waxaan kusoo koobaya waxaan kusoo
Waa bal soo kooba, soo kooba bal, anigu waqti ma haystee. Waxa kuli soo kooba.
Waayo caabi baynu yara siinaynaa intaan Khaliifa googsin.
koobaya.
Caabi baa yidhi waqti ma haystee. Soo
Waa ka baxay, waa uga baxay, si waaye anaa hadhug soo noqonay.
Caabi ow, soo koob. Ma shaqaad ku jirtaa mise waad seexanaysaa aroorta jarmaadsa? Ku soco.
Caruurtan jarmaadayaa, waan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Waan kaa qaadaynaa.
Horta arrintan maanta, ha, arrintan maanta meesha taallaa, tan maanta Boqorkayniya ka dhacday, dee qof kasta wax garaday hore wuu ogaa. Markii la lahaa waxbaa la qaramaynaya, dadka caqliga qabaa waxay lahaayeen war khatartii ama dhibaatadii jirta way taallaay, waa maxay? Qof walibana wuu arkay. Adiga shaadhkii surwaalkan kaa bixinaya adoo qaawan halkaa istaagka kalena dharkaa kuu soo xidha bay ahayd. Taasna wax iska caddaana bay ahayd. Qofkii caqliga loo dhan garanayay taa waxba ku daali mayno. Maanta mid kasii weyn baa taalla. Midda kasii weynee taalla waxa weeye, anigu saddex qodob oo keliya baan odhanayaa.
Waan gartay.
Dalka waxaa loo dhaariyey xukuumad xuduudaheeda loo dhaariyey dalkan iyo xuduudiisa iyo qarannimadiisa iyo dadkiisaba, dabad iyo gudo, cir iyo dhul. Xukuumaddii Somaliland dagaal baa lagu soo qaaday. Ilaa xilligaana maanaan arag meelay ka hadlayso iyo waxay qortay iyo waxay kaga jawaabayso. Marka xukuumadda Somaliland waa inay shacabka Somaliland laba u soo gashaa oo halkan dadka uga sheegtaa inay ka tanaasustay xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay leedahay qaybtaasi nagama aha, xuduud cusubna samaysay. Waa inay dadka u sheegtaa. Waanay hayn, waa inay soo saartaa qoraal ama hadal oo ay dunida u sheegayso in dalkeedii lagu soo duulay, ciidamada qaranka iyo shacabka Somalilandna isku dubaridaysa oo abaabulaysa oo leedahay waa laydinsoo weeraray, wax iska celiyey. Haddii halkaa la yimaadana dagaalkii waa loo fasaxay. Mas-uuliyadda halkaana waxaa qaadanaya ciddii halkaa timi. Wixii kastoo ka dhaca u sheegtaa dunida. Haddaanay yeeli karayn, waa inay shacabka Somaliland u sheegtaa inay ka tanaasushay xuduudihii iyo dalkii ka tanaasushay oo waxay u socotay ahayd wax kala ahayd. Waa inay shacabka u sheegtaa. Garan mayna annagu mid habaartamaya iyo mid kule xukuumaddii horaa ka dambeysay iyo mid intuu meel fadhiista kule findhicil nooga sheekeeya intuu soo fadhiisto. Marka shacabka Somaliland waxaa laydinka baahanyay inaa xisaabtantaan, waa dayacantiin oo bannaankaasaa taalla, cidna idinma maqna, ceelna idinma qodna. Marka anigu intaasuma idinku soo koobaya.
Caabi ow, Waay caabi, su-aasha kalan ku weydiinaya, nimankan maanta kan ina si arag waxaan uu ka hadlaya, waxaan la isku haystaa, bal arrintaa maxay tahay horta? Taasaan fahmi waaya iyaduna.
Waxaa la isku haystaa anagu garanmayno dadkani sida qarandidii dhulka qodanayaan inaade qarandidu aloorkay ka qodataa dhulka. Marka dadkani waxay ku jeedaan wax kaloo aynaan arkayn, mashaariic, hawlo, wax kaloo aynaan arkayn baa la isku haystaa oo la isku eryanaya.
Marka ninka kan Haye.
Laakiin sawirkii Ha, marka laakiin sawirkii iyo wixii dadka macnaha u lahaa cidi ka hadli mayso. Marka anigu ma dhegaystaba iminka ninkaa anigu.
Dee mee nin bay maanta isu jawaabayaan, aan fahmi waaye wax laga hadlayana waan fahmi waaye. Okay, waaye igu yara qaata Nuuro iyo Bugaax iyo Haniyey. Waxaan Khaliifa Goog baan siinayaa aqoon-yahanka. Marka dee wada aynu isku wada ixtiraamno. Bal soo dhawow Khaliifa Googow, haddaad time haysato, aqoon-yahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa iyo fiid wanaagsan dhammaantiin, xilli qof walba xilligay u tahay.
Wanaagsan oo wacan.
Yani fiican baa ka hadalsiino in la is update gareeyo oo war la kala qaato oo wixii soo kordhay ayaamahan la kala war qaato aad bay muhiim u tahay. Waxaan saddex qodob baan doonaya yara taabto.
Oo hadda halkan kusoo hadal qaadeen badankooda. Midi waxa weeyaan dee ninkaa la leeyahay meeshuu imanayaa Soomaaliya ka socda. Dee waxaad moodaa nasiib daro dowladdeenu inay somehow aanayba garanayn ama ay si kale uga cagajiidayso waxaan meesha ka socda iyo sababta ninkani meesha u imanayo. Xamse siyaasadda Soomaaliya ka leedahay iyo wuxuu imanayay, sababta u imanayaa way iska caddahay. Waxa weeyaan maadaama arrinka Somaliland hadda uu meel aad iyo aad u fiican marayo, in ay waxay doonayaan sawir adduunyada tusaan, sawirkaasoo la tusayo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya lasoo dhaweynayo, caalamo badan lagu soo dhaweynayo, kumanaan qof halka dada lasoo taxayo, isla markaana ay waxay doonayaan halkaa inay ka khudbadeeyaan, khudbado kala nooca u jeediyaan. Wax siyaasadahoo aan u malaynayo hadda kuwa Soomaaliya inay wadaan oo saa u buuran oo xaggooda naf u leh ma jirto, laakiin iyagu waxay ka rabaan meesha igu sawirtaasay ka rabaan, sawirkaasay rabaan, sawirkaasina waxa weeyaan.
Khaliifow, adoo wata hadalkaaga, raalli ahow. Sawirkaasi innaga arrinta xaaladda maanta jirta awgeed muxuu inoo geysan karaa? Bal halkaana kusoo dar markaad hadalkaaga ku soco.
Absolutely, sawirkaasi propagandada iyo narrativeka nimankan abuuri doonaan weli may abuurin, weli hawshood ma bilaabin. Hawshood waxay ka bilaabaysaa sawirka halkaas ninka lagu sawiraa bay ka bilaabaysaa, sida aniga ila tahay iyo analyse badan aan ku sameeyey. Waxaa jirtay taariikho hore, nimankan taariikhaha aada u baadhaan. Waxaa jirtay taariikho hore oo waddanka Georgia la yidhaahdo iyo gobollo isaga kasii go'ay ay hadda ka hor muddada 40 sano ay kasoo wareegtay hadda ay waxyaabo noocaasi ku sameeyeen oo ay uga jeedaan, ujeedada guudna ay tahay inay arrinkaa u tusaan adduunyada markuu Laascaanood wasiirkaasi, ra-iisul wasaarahaasi yimaado, inuu halkaa ka khudbadeeyo oo uu yidhaahdo: "Waxaanu dhex joognaa bartankii Somaliland, sidaa awgeed dadku annagayna rabaan, ma jirto wax Somaliland la yidhaahdaa." Dee beentoodii horey iyo wixii ay Somaliland ka gudbiyeenna halkii bay usii taallaa, haddana qaar kaloo cusub bay ka dabageynayaan. Laakiin dhinaca sharciga marka laga eego, 31kii sannadood ee ciidamada Soomaaliya ay joogeen Somaliland, 60kii ilaa 91kii, sharciyadda Somaliland waxbay kama bedelin, absolutely waxbay kama bedelin. Maantana hadduu yimaado iyo haddii kale dhinaca sharciga waxba ka bedeli mayso, laakiin xaaladda hadda taagan iyo arrinka aqoonsiga ee Somaliland hadda wadamo badan ay usoo jeedaan oo Maraykanka ugu horeeyo. Maraykanka waa iska garanaysaa dee, Maraykanku meeshuu maro waxa weeyaan adduunyadoo dhan baa maraysa iyo dee asxaabtiisa oo dhan baa maraysa. Way jiraan dee reer galbeedka qaar ay dee kala siyaasad duwan yihiin oo iyagu aan shaqo ku lahayn, laakiin taa macnaheedu kama dhigna in aanay dhibaato weyn bay u geysanaysaa Somaliland oo dhinaca diblomaasiyadda ayay u geysanaya, sawirkaasi u geysanaya. Dowladdeennana haba yaraatee ilaa hadda 7 casho ku dhow ayuu warkaasi socday, cid ka hadashay iyo cid war ka soo saartay iyo cid jawaab cad ka bixisay iyo cid sharci waxaan kula dooday ma jirto. Marka waa runtii waxaa laga arkaya hurdo weyn, inay hurdo dheer hurdaan baa laga arkaya xukuumaddu. Waxyaabahan ay dabada ka riixayaan iyo waxyaabahan ay suqyaraysanayaan iyo siyaabaha loo hoos dhigayo safarka waxaa ku jira ma aha wax la dhayalsan karo sida caadiga ah. Waxaanu halkaa ku aragnaa in xukuumaddu iyo guud ahaan ba isku wada dar eliitka Somaliland, eliitka siyaasadda ee Somaliland inay arrinkaa aad iyo aad uga hurdaan. Waxaan laynaga baahan yahay shacabka reer Somaliland haddaynu nahay inaynu qaylo af labadeeda yeedhno, inaynu nimankaa ku torture garayno oo weliba ku abaabulno mudaharaadyo inay fadhiga ka kacaan, inay hurdada ka kacaan. Waa maxay hurdadan asxaabalkaafka ah? Inay hurdada ka kacaan in arrinkaasi yahay xadgudub siyaasi ah, xadgudub qarankii Somaliland iyo xuduudihiisii lagu soo xadgudbay. Arrinka dhibaatada dagaalka iyo waxa meesha yaalaana, inkastoo la ogyahay in Soomaaliya ka dambeyso, haddana waxa weeyaan dadka meesha ku noole waa dad dee xadka Somaliland ku jira, sidaa awgeed waa muwaadiniin. Muwaadiniintaasi in ay xalliso dowladda Ayay u taallaa. Waxa weeye waa internal problem Somaliland gudaheeda ka jira, waddan kastana way ka jirtaa. Kan hadda soo cararaya Xamar, ka soo cararaya nabadgelyo darro uga soo cararaya Xamar,
Let's find the missing numbers.
laakiin u malayn maayo wax badan halkaa ku jiraan. Taasi waa mid. Talaabadan duniya ku daro waxa weeyaan arrinkan difaaca ee qaramaynta. Anigu weligiiba maalinna ma aqbalin shakhsiyan in arrinkaa la taageero. Arrinkaasi waxaan u arkayay deg deg fara badan inuu ku jiro. Mustaqbalka way iman doontaa xilli la joojiyo oo ciidamada la habeeyo, laakiin it's too early maanta xilligii aan joogno. Aad iyo aad bay deg deg fara badan baa ku jira. Xukuumaddu tallaabadii ugu horreysay qaaday waxay ahayd inay ciidamadan hubka ka dhigto, iyagoo kuwii kasoo horjeeday ay hubka
Nabadgelya dhacday oo kale, sidii nabadgelya dhacday oo kale.
Absolutely, iyagoo kuwii kasoo horjeeday ay hub sitaan, in la yidhaahdo kuwii xagga joogay hub dhiga, waa arrin aad iyo aad u nasiib daraa dadkuna inay yeelaan. Dad badan oo ka dagaalamaya way jiraan, laakiin waxay ahayd in meel laga wada istaago oo arrinkan la diido oo la yidhaahdo nabad noo keen, ciidamo amniga si dhammaystiran ula wareegaya madaxweynuhu soo dhis, inta ka horeysa dee waxaad noogu timaada waa gardarro. Taasay ahayd. Laakiin dadku waxaad moodaa in la kala xaday oo siyaasad badan oo waxaan ku yidhi dad badan lasoo adeegsaday, oo odayaal iyo siyaasiyiin iyo nooc walba leh. Meelo badan bay shaqaaqooyin ka dhaceen oo anigu aan ka warhayaa, si dhow ula socdaa. Waxaan ogahay in arrimaha aad iyo aad layskaga soo horjeedo oo xataa family kasta oo meel jooga ama raas kasta oo meel degan inay arrinkaasi isku dirtay, iska hor keentay dadkii xukuumaddu soo adeegsanaysay, dadkii xukuumaddu soo adeegsanaysay iyo dadkii ka soo horjeeday arrinkaas.
Engineer, soo qabso.
Si kastaba ha noqotee, ani waxaan qabaa weli badankoodu, dadka badankiisu hub may wareejin. Waxaan qabaa in arrinka aad iyo aad looga hortago, halkaa lagu joojiyo arrimahan, xukuumaddu inay dib u dhigato, inay howlaha kale ka horeeya inay qabato ayaa aniga ila muuqata. Ta saddexaad aan doonaya ka hadla waxa weeye arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda maanta maalin ay Somaliland ka jaanis badan tahay xagga arrimaha dibadda, gaar ahaan dowladda Maraykanka, ma jirto. Diyaar bay u tahay, way doonaysaa. Ma aha inay Somaliland u danaynayso, laakiin danteeda ayay ka dhex aragtaa Somaliland oo geostrategiga jira maanta ay Somaliland ku taallo ayaa u soo jiidaysa in Maraykanku uu Somaliland si dhow ula shaqeeyo. Waxaa jiray shalay u dambeysay nin dhalinyaro ah oo reer Somaliland oo Twitterka su-aal ka weydiiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Maraykanka ama deputy secretary. Ninkaas wuxuu ku jawaabay: arrinkaa aad iyo aad baan ula soconnaa, waana soo dhaweynaynaa, waana ma garanaysaa si weyn dib uu soo dhaweeyey. Waxaana muhiim ahayd oo war weyna in ninka adde wasiirka ahi uu usoo jawaabo qof shakhsi ah oo baraha bulshada su-aal ka weydiiyey. Waxay ka dhigan tahay in Maraykanku arrinkaa uu ka bareersan yahay, uuna doonayo Somaliland inuu la shaqeeyo, aqoonsado, wixii uu la qabsanaya kalena la qabsado, saldhig aan dhaqdhaqaaq lahayn oo xeebtaa dheer 850 kilomitir ee Somaliland leedahayna uu ka helo, uu mustaqbalkiisa ganacsiga adduunka oo meeshan la yidhaahdo gacanka Berbera.
Maasha Allah.
Magaca waa laynaga xaday, gacanka Cadmeed ha isticmaalinaya, gacanka Berbera meeshan la yidhahda weligeed la odhan jiray. Magaca waxaa laga bedelay markii uu Ingiriisku meesha qabsaday ee 1984 ayaa laga bedelay magaca laynaga xaday. Marka meesha weligeed gacanka Berbera la odhan jiray, Berberana ka magac weyneyd meesha la yidhaahdo Cadan. Sidaa awgeed meesha waxaa ka jira hoggaankeenu hadduu ka faa'iideysto siyaasadda maanta socota, aad iyo aad bay Aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd. Oo waxa weeyaan, anigu waxay su-aal igaga jirta Maraykanku inuu danaanayo Somaliland igama jiro shaki, laakiin wuxuu shaki igaga jiraa inay dowladdani ka faa'iidaysan doonto arrinkaa maanta socda. Waxaan arkaa wasaaradda arrimaha dibadda oo dad caataa loo magacaabay oo runtii aan wax badan ka tarayn ama sida qaabka adduunka loola dhilgareeyo aan si wax badan ka garanayn.
Guuleedow, in yar Guuleedow, waan ku soo celinayaa, in yar ii dulqaado. Cabdi Guuleed, waan ku soo celinayaa, in yar ii dulqaado, ku soco.
Aan wax badan ka garanayn baa ilaa hadda socda. Muhiimadduna maaha xilliyadan oo kale qofku inuu isagu doonayo uu dadaalayo, wax badan ma tarto, laakiin waxaa wax badan tara khibradda siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee dadka arrimaha dibadda ka shaqeynaya ay leeyihiin. Isla markaana waxay ahayd in maanta xilliga la joogo la recruit gareeyo ama la shaqaaleeyo dad badan oo reer Somaliland oo adduunka la shaqeyn kara oo international politics wax ka yaqaana ama dee ku takhasusay oo adduunyada kale wax ka soo arkay ama ka soo shaqeeyey ayaa la heli karaa. Waxaa la heli karaa dad dhalinyaro ah oo aad u furfuran oo meel walba geli kara oo siyaasadda u furfuran. Haddana waxaad moodaa wasaaradda arrimaha dibadda inay fadhiid noqotay. Wasiirkan wuxuu hadda muddo wiiga ayuu safar khaas oo aan ahayn safar shaqo ku joogaa meesha la yidhaahdo Maraykanka. Taasina uma soo kordhinayso Somaliland guul keliya, waxa weeyaan waa waqti lumis iyo janiskaas oo ay beerdareynayaan Somaliland. Waan maqlayaa ayaama dhexdaasi inay jiraan wada hadallo Somaliland iyo Maraykanka u bilaabanaya, laakiin siday ilaa hadda u socoto wax update halkaan ka hayaa ma jirto, mana aragno wax dhaqdhaqaaq ah. Waxbaa la qaranaya baa la yidhahdaa inta badan oo diblomaasiyad baa lagu dhaqmayaa, laakiin diblomaasiyaddii wax qarqarintii ma aragno, absolutely ma aragno.
Download today and get started.
Halkaa maasha Allah.
Marka waxaan rajaynaynaa, waan ka baxayaa.
Ilmaa reelka inankan ha ka soo dhexgelinaya, suga ha soo dhameeyo, ku soco.
Waaban ka baxay inaad waxun baan
Su'aalahan runtii ku weydiin lahaa, laakiin nasi wanaag jaaniskan ii saamaxayn oo dadkaa doonaya kuyuu wada ah markaas.
Maya, waan joogaa, cabaar waad la joogaaye, cabaar waad la joogaaye.
Dadku way hadli doonaan, laakiin
Dadku way hadli.